Sidee dhallinyarada caasimadda magaalada Muqdisho u caweeyaan? Horumarkay ku tillaabsanayso qaabka dhallinyarada ay u caweyn jireen sanadihii hore.
Ani waxaa ka imaaday Maraykanka, qurbo joogta.
Habeen walba waxaa rabaa meeshaan inay goobteeda ahaato, aa imaado.
Waxaan ka caweynayaa Arena Entertainment.
Gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku soo badanaya goobaha dhallinyarada ay ku caweeyaan. Warbixinteena ayaynu ku dul istaagi doonaa. La socod wacan. Xaruntan ayaa ah xarun ku duwan qaab ahaan iyo shaqo ahaanba xarumaha kale ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, taasoo ka dhigaysa mid dhallinyarada iyo bulshada gobolka Banaadir ay aad u xiiseynayaan. Had iyo jeeraana laga dareemayo mashquul iyo saxmad goobtan ka jirto, maadaama ay halkan ay ka helayaan adeegyo casri ah ay aad ula dhacsan yihiin. Muuqbaahayaha Rays TV ayaanu la dhex qaadnay qaar ka mid ah dhallinyarada aynu kula kulanna halkan ayaa inoo sheegay dhallinyarada inay sanadihii u dambeeyey ku caweyn jireen hareeraha laamiyada, amni ahaanna aan ku habbooneen, balse hadda ay heleen goob aad u wanaagsan oo ay aad ula riyaaqeen.
Caawa waxaan ka caweynayaa Arena Entertainment. Aad baan ugu faraxsanahay inaan meeshaan ka caweeyo, maxaa yeelay meel noocan oo kale aan kumaanan arkin Muqdisho intaan joogay. Marka meel xarumo badan way jiraan, laakiin Arena Entertainment waxay ugu duwan tahay xarumaha kale ku yaalla magaalada Muqdisho. Xaruntan waa xarun safe ah, 24 hours. Waxay ku xarumaha kale ugu fiican tahay 24 hours IC-geeda lama damiyo. Waa meel safe ah oo ammaankeedu dhammaystiran yahay. Qayb VIP ay leedahay, qayb caadi leedahay, qayb dhaadhuu ah muddo aad ku dheeli kartid ay leedahay. Marka waxyaabaha ay leedahay halkan kuma soo koobi karo. Waxaan jeclaan lahaa inaad soo booqatid Arena Entertainment oo imaatid. Su'aal kale ma qabtaadi? Wallaahi waxyaabo badan ay ku kala duwan yihiin, waayo sanadadii hore maysan lahayn dhallinyarada meel ay ku caweyso. Haddoo kale markaad shaqadaada ka imaatid oo kale mase waxbarashadaada ka imaatid oo kale, waxaad imaanaysaa xarunta kuugu dhow sida aad Arena Entertainment. Aniga intaan Muqdisho jooga xarumaha PlayStation aad u xiiseeya. Aniga xaruntii iigu fiicnayd aan ka dheela gameka waa Arena Entertainment, maxaa yeelay xaruntan waxyaabaha ee ku fiican tahay maba soo koobi karaba. Wax qof walba waxaa jeclaan lahaa inuu imaayo Arena Entertainment oo ila arka waxyaabaha yaalla. Number one waa PlayStation. Ciyaar haddaad daawanaysid xitaa waxay leedahay qayb ciyaaraha laga daawado, Champions League iyo waxyaabaha dadka ciyaaraha sida khaaska usii xiiseeyo. Welcome Alena Arena Entertainment, sababtoo ah mararkii hore laamida iska fadhi jirnay, laakiin hadda waxaa waaye ma fikiraysid. Awal waxaa laga yaabaa inaa waxaa qabatid mise meela aadid markaa ways inaa fikirtid oo isla sheekaysatay, laakiin hadda waxaa arrintaas naga xaqitirtay Arena Entertainment. Aadaan ugu faraxsanaha, waana soo dhaweynaynaa. Marka aadaan ugu faraxsanaha inaa Arena Entertainment aan ku caweeyo. Nala imaada.
Arena oo meel oo madadaalo ah oo dhalinyarada waxa waaye u fiican, pool table ka hele, PlayStation, waxyaalo badanaa laga helaa. Marka farxad ii tahay caawa inaa imaado. Waxa waaye meelahan camal waxa magaalada Muqdisho oo ku yar yihiin, hadday jiraanna laba iyo saddex iyo ma ka badno. Meeshaan waa meel international oo qof walba imaan karo oo diyaarsan, oo waxaa magaalada meelaha kale way ka duwan tahay qurux ahaan iyo service fiican oo lagu siinayo. Aniga waxaa ahay champion pool table-ka, aad ugu fiicanahay. Ugu yaraan 17, waxaa 17 koob camal aan qaaday oo local iyo international. Marka waxa waaye habeen walba waxaa rabaa meeshaan inay goobteeda ahaato, aa imaado. Haddana waaba ii jeediinbo. Waxa waaye waxaa ka mid noqon rabaa tiimka waxa waaye joogtada u imaan doona habeen walbo insha Allah. Waxa waaye sanadihii hore waxa waa fadhi ku dirir iyo banaanka in la fadhiistiyo, laamiyaasha in la camiriyo. Hadda waxa waaye jawi degan waaye. Adoo markaa shaqada ka yimaada soo nasatid, meeshaana iska imaanaysaa, maskaxda hataa way kuu degay, waxyaalo badanaa ka helaysaa. Waxaa ka mid ah pool aa iska dheelaysaa, maskaxda caadiya waxa waa okay ka noqonay. Sidoo kale PlayStation iska dheelay, team oo mar hore kugu dambeysaa meesha ku arkaysa, laamigii iyo wareegaadii meelaha kale waa ka nasanay. Marka waxaa dhehaynaa dhalinyarada badankooda waxaa rajaynaynaa inay meelahan imaadaan, meelahanana u fiican.
Waxaa ka imaaday Maraykanka, qurbo joogta. Adi waxaa joogaa hal bil iyo wax. Run ahaantii, maxaa la dhahaa, ilaa hadda damaashaadka iyo waxyaalaha Muqdisho ka arkay sanadihii hore iyo ilaa hadda isbeddel badanaa jiro. Soo maxaa la dhahaa, markee hadda ujeedo video game aa dheeloonaa. Meeshaa joogno waxaa la dhahaa New Arena. Waxay leedahay meel oo dumlad lagu dheelo, pool lagu dheelo, wax walbay leedahay. Dibadaha marka waxaas ma laga helo.
So maxaa la lahaa, dadka kaba soo qaad maanta shaqo haddaa ka yimaadoo kale, waxaa laga yaabaa inaa guriga aado aa seexdo, balaakiin si Xamar camal waxay leedahay maqaayada aadee masmeela aadee aa ku damaashaashid oo maarata aa ku baashaashid dhalinyarada camal. Marka wallaahi aan dadka waxaa dhihi lahay isbedelo badanaa jiro, magaalada way sii shidmoosaa, ma aragtay, quruxdeeda waa aragtay. Marka waxaa dhihi lahaa adiga wax dadka dibadaha jooga camal ha imaadaan, ha arkaan isbedel badanaa adi magaalada ka soo socdo. Aniga waxaa xiiseeyaa banooniga kubadda cagta. Hadda waa dheeli jira, laakiin waa lii qalay, marka saas daraaddeed maba dheeliba hadda. PlayStationkana hadda waxaa dheelownaa PS5. Maxaa la dhahaa, adiga dhalinyarada camalaa loogu talagalay. Iskuulka markaa ka yimaaday, shaqada madadaalo camal waaye, hadhowda stress wax markuu ku hayo ma aragtay waa ku nafisaysaa, and then ma aragtay waa jawigaa iska gelaysaa.
Goobtan oo ka mid ah goobaha ugu saxmadda iyo mashquulka badan goobaha kale ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale caawa dhalinyarada reer Muqdisho halkan waxay ku daawanayaan horyaalka ciyaaraha adduunka. Bahja Cabdulaahi Salaad, Rays TV, Muqdisho.